Su'aasheedu waxa weeye, horta war baa ku jira suuqa ah in lacag lasoo daabacay shilinka Somaliland. Warkaa maxaad bal naga siin karaysaan?
Annagu mar walba bangiga la shirnay iyo wasaaradda maaliyaddaba la shirnay moogta. Iminka wasiirka maaliyadda anigu toos baan weydiinay oo waxbaa jira baan ku nidhi. Anagu shirsaa ugu jirna wasiirka maaliyadda, waxbaa lasoo daabacay baan ku nidhi. Maya buu yidhi, wax allaala wax jiraa ma jiraan buu yidhi. Dad propaganda samaynaya oo raba inay xagga dhaqaalaha inaga curyaamiyaan ayuunbaa waxaan samaynaya moogta. Hadday lacag soo bixi lahayd suuqay ma lahayd moogta, oo ama cusub ay noqon lahayd ama dee, laakiin waxaa jira dad dee inagu ah hawlahan wadnayo dee horumarka waddanka ka soo horjeedo, propagandadaa suuqa gashanaya jira moogta. Laakiin wax allaala wax ka jira anigu si kasta waan u wareysanay, guddoomiyaha waan wareysanay, waayo annaga dee waxaan inaan ogaano xaq baanu leenahay moogta, maadaama dee ururkii sarafka aanu nahay, waa inagina taabanaysaa dee dhaqaalahayaga moogta. War wax allaala wax jira ma jiraan buu yidhi. Tii hore abay noo buuxda buu yidhi, maxaa mid kale ka daabacnaa buu yidhi. Sababta tii hore ba iska taalo buu yidhi. Marka haa, ma jiro, ma jirto. War propaganda unbuu warkaa ayuu noqonayaa moogtahay.